Marwada madaxweynaha Puntland ayaa ka qayb gashay kulan looga hadlayey ka qaybgalka siyaasadda haweenka Soomaaliyeed. Siciid Soonah ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Kulankan ay kasoo qayb gashay marwada koowaad ee madaxweynaha Puntland waxaa soo qabanqaabiyey Macadka Cilmibaarista iyo Siyaasadda Soomaaliyeed ee Hayaan, waxaana ujeedkiisa uu ahaa sidii looga doodi lahaa qoondada dumarka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin Baarlamaanka Soomaaliya iyo dhanka siyaasadda, maadaama xilligan lagu guda jiro soo xulista xildhibaanada Soomaaliya. Kasoo qaybgalayaasha dooda oo haween u badnaa waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan qoondada dumarka ee 30% ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidii haweenka Soomaaliyeed ay ku heli lahaayeen, maadaama ay bulshada kaalin weyn kaga jiraan. Waxaana kasoo qaybgalayaashii oo halkaasi aragtiyo kala duwan isku dhaafsaday ay soo jeediyeen talooyin ku aadan sidii loo sixi lahaa ama dumarku ay u heli lahaayeen qoondadooda ku aadan dhanka siyaasadda Soomaaliya.
Marka dowladdu waxay u xil saartay guddi, guddigaas oo ka kooban dowladaha federaalka ku bahoobay, oo guddigaasi ay dad uga soo xil saareen arinta genderka, qaybta genderka u xil saaran xaqiijin doona hawshiisi. Waxaad moodaa in laga hordhacay. Guddigaasi waxay joogaan hadda qaybtii annaga noogu qaabsaneyd Gaalkacyo oo howlo u joogaan, wayna imaanayaan Garow, way soo gudbi doonaan. Caasho Geelle ayaa guddiga oo dhan wakiil ka ah oo yacni mas-uul ka ah, guddoomiye u ah. Waxaana la soo saarayaa mar dhow shirar badan oo ay la gelayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Hawshaasina way noo bilaabaysaa.
Waxaan kula talinayaa inaad si hagar la'aan uga qayb qaadataan horumarka iyo cadaaladda Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay haddii maanta Soomaaliya xisbiya lahaan lahayd, dumarku maadaama ay iyaga lagu qiyaaso inta badan inay dumar yihiin dadku, in la heli lahaa haween ku soo baxa jagooyinka ugu sarreeya. Maanta waxaaba ka doodaysaan waxa weeye baarlamanka. Tan labaad, waxaan kula talin lahaa hooyooyinka inaa midowdaan oo aynaan gees ilaa gees ahaataan dad midaysan. Markaa midnimo heshaanna waxaa heli kardhaan bahalkii. Waxaan kaloo ku talinayaa oo baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan qof waliba oo Soomaaliya oo ay la xidhiidho koontada haweenka maanta 30% ay u doodayaan inuu si hagar la'aan uga qayb qaato.
Anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay siday hadda aan u jeedo ay wax u socoto. Yaan rajada la xumaynin, yaan rajada la xumaynin. Insha Allah gabdhuhu waa u badnaan doonaan inay wax ka qayb qaataan. Waxaa jirta haddii researchka intaan dibadda jooga la sameeyey, 90% dadka jaamacadaha ka soo baxa inay gabdho yihiin. Waddanka gudihiisa aan arkay waxa dhaqaalaha haysta inay gabdho yihiin. Gabdhuhu iyagaa maanta hadda reerka haya. Waa loo baahan yahay isbeddel. Dowladda hadda aniga aan ka imid, awal boqoradooda Ingiriis bay ahayd, ra'iisul wasaarad baa hadda loo soo doortay. Dowladda kaloo ugu weyn oo hadda soo gabar baa isu soo sharaxday. Gabdhaha ayaan la liidin.
Maamulka Puntland ama maamulada Soomaaliya ka dhisan, xataa federaal ha noqdee, qaabka ay customary lawka ay ku doonayaan inay dowlad ku dhisaan, weligiin wax ku heli maysaan. Wax laydiin garta maahe, laakiin waxa wax lagu helayaa in dimuqraadiyad iyo sinaan iyo cadaalad ummadda la gaarsiiyo. Halgankaa wax ka gala. Waagii lagu dagaalamayey ee Puntland ku dagaalamaysay, war 4.5 naga daaya oo aynu qaadanno deegaan, gabdho badan nama raacin. Hadday activities ku noqon lahaayeen oo Hargeysa ka qaylin lahaayeen oo Muqdisho ka qaylin lahaayeen oo meesha la yidhaahdo Kismaayo ka qaylin lahaayeen oo Cadaada ka qaylin lahaayeen, gabdhuhu 4.5 waa laga tegi lahaa, adigana Cadaadaa lagaa dooran lahaa.
Marwada koowaad ee madaxweynaha Puntland, Doctoraysa Hodan Siciid Ciise, oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii lagu casumay kulankaasi, waxay ku dheeraatay dhanka siyaasadda ee xilligan ee haweenka Soomaaliyeed, waxayna soo jeedisay in haweenku ay midnimo muujiyaan si xuquuqdooda ay u helaan.
Waa run oo dad wanaagsan, adeeradu way wada wanaagsan yihiin, annagu odayada waxba kama sheegayno, laakiin baaldaha baanu ku qoraynaa kii gabadh soo saara hadda laga bilaabo. Marka taana ogaada, baaldaha baa lagu qori doonaa. Dulmanaantuna iyo cadaalad darrada laga sheekaynayana waxaa keena fakriga, waxaa keena dowlad xumada, waxaa keena waa system innaga inoo gaara ma aha. Reer Puntland waa inay ku farxaan inay 18 sannadood inta ay hadda haystaan ay haystaan. Kuwa walaalaheenna ayaan intaa haysanin. Saasay tahayna wixii maaragtay fiican ee lagu kordhinayo dowladda.
Sharmaake Maxamed Faarax, agaasimaha Macadka Cilmi Baarista iyo Siyaasadda Soomaaliyeed ee Hayaan, waxa uu ka hadlay ujeeddada ugu muhiimsan ee doodan laga leeyahay.
Maanta waxaan ii sheeg qabannay dood ku saabsan doorka haweenka, weliba doorka ku aadan dhinaca dowladda iyo dhinaca baarlamaanka, siiba doorashada 2016-ka ee fooda noo soo saaran. Ujeeddadeenna marka waxay ahayd in aan dooddaas iyo dhaqdhaqaaqaas aan wax ka geysanno. Waxaa ka soo qayb galay khubaro aad u sarreysa oo ay ka mid tahay Doctores Hodan Ciise oo ah marwada madaxweynaha, isla markaana PhD economics haysata. Waxaa kaloo ka mid ah Zaynab Ismaaciil, waxaa ka mid ah Xaawo Cali Jaamac, Khadra Warsame, Faadumo Diiriye ayaa ka mid ahaa. Dadkaas ayaa marka hore ayaan su'aalo weydiinay. Su'aalihii kadib waxa weeye dadka ka soo qaybgalayaasha ayaa iyagana doodda ku soo biiray, talooyinkooday jeegsadeen, su'aalahoodina waxa weeye way ka jeediyeen. Marka dooddeenna marka waxa weeye annagana meelaan wax kaga baranno, isla markaana aan qayb kaga qaadanno dooddaas ayay ujeeddada ahayd. Si fiican ayayna noogu dhacday.
Macadka Hayaan ayaa ka mid ah hay'ada barnaamijyo arrimaha bulshada la xidhiidha ka wada deegaanada Puntland, barnaamijyadaasi oo bulshadu ay aragtiyo kala duwan isku dhaafsadaan. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.